Madashaan isugu nimi maantay ajandaheedu waxa weeye inaynu taageero dimuqraadiyadda iyo doorashada. Puntland waxay dhisnayd 24 sano. 24-kaas sano hadba marxalad bay soo maraysay. Dhowr goor baa la isku dayey in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah, ma hirgelin. Waxaa nasiib wanaaga maanta inay hirgasho oo saddex degmo hadda la doortay. Saddexdaa degmo oo la doortay waxaan wanaag ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jidho. Sidaynu ognahay, doorashadu waxay ka qayb qaadataa iyo qofku inuu codkiisa wax ku doorto ama qofka la doorto, waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha, waxay ka qayb qaadataa horumarka. Haddii aan la siin qofka dhallinyarada ah, dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado, jaaniskiisa la siinna, dhibaato badan bay kaliftaa. Waxyaabaha kalifay xagjirnimada bay ka mid tahay inaan qofka jaanis la siin. Dhallinyaradeenna haddaynu jaanis siino oo wax ku doorto ama lagu doorto, horumar baynu gaaraynaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu taageero. Cuqaashii gobolka Bari baa tihiin, odayaashii baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin. 24 sano baad soo wadeen dalka. Dad baa yidhahda waxaa laga guurayaa odayaashii. War odayaasha xaggee looga guuray? Iyagu dimuqraadiyadda iyagaa kow ka ah, iyagaa u baahan. Iyagu inay hortaag, nin wiilkiisa raba inuu hortaagnaado miyuuna ku jiraa weligii isagu taagnaado oo wiilkiisu aanu jaanis helin? Nin walba wiilal iyo gabdhuhu leeyahay, inay jaanis helaaniin ay wax ku doortaan ama lagu doorto, inay nabadgelyo helaan, inay dhaqaalo helaan, inay waxbarasho helaan. Nin walba dan baa ugu jirtaa ciyaalkiisu inay helaan. Oday marka laga guuri maayo. Oday weli wuxuu u yahay Puntland, isagaa u ah, isagaa oday u ah, sidiisuba oday ugu yahay. Jaaniskan doorashadana kow isagaa ka ah odagu oo laga rabaa inuu taageero haddii ilaa hidmo. Saddexdii degmo hadda la doortay kullu mashaariic baa ka socotaa, horumar bay ku tallaabsadeen. Dhallinyaradii degmooyinkaasna habeena dhaweyd waa nala joogeen shirkii dhallinyarada gobolka Bari, qayb baa nala joogtay. Waxaa nala joogaan u malanayaa xildhibaan baa nala joogay ka yimid degmada Ufayn oo ka warbixiyey horumar ka socda degmada Ufayn iyo dhallinyaradii degmada Ufayn say u faraxsan tahay oo ay u heleen rajo. Rajo fiican baa gashay dadkii. Innagu marka waxaynu doonaynaa rajadaa dhallinyarada gashay inaynu hormuud ka noqonno, insha Allah, haddii ilaa hidmo. Doorashada taageero, soo dhoweyno, ku dadaallo doorashadu inay dhacdo. Qofkii diidan doorashada ama gruubkii diidan waxay ka hor imaanayaan horumarka Puntland iyo nabadgelyada Puntland iyo dhaqaalaha Puntland iyo wanaagga Puntland. Haddii la yidhi qofku ha doorto cidda uu rabo ama ha tartamo qofku, wax lagu diidi karaa ma jiraanin. U malayn maayo wax lagu diidi karaa inay jiraanin. Qofkii diidani markaa waxaynu u aqoonsanaynaa qof ka soo horjeeda horumarka. Sidaa awgeed, odayaal, maanta waxaan idinku yeeray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo ajiibiddaa soo ajiibteen inaynu taageero dimuqraadiyadda iyo doorashada. Shirkuna way noo furan yahay.